Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan halkaani daawadayaal waa Sooyaal TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Korneyl Cabdikariin Warsame Xasan Cayrow oo ka mid ahaa saraakiishii sagaalka ahayd ee jidgalka loogu sameeyey inta u dhaxaysa degmooyinka Gurceel iyo weliba Balanbale. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saddexdii sargaal ee ka badbaaday jidgalkaasi, asagoona ku dhaawacmay, hase yeeshee ka mid noqday saddexdii sargaal ee la badbaadiyey ama ka badbaaday jidgalkaasi. Haddaba Korneyle, bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sooyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay barnaamijka Sooyaal.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Korneyle. Bal waxaad inooga warbixisaa, maantay fursad ayaan u helnay inaan waraysi ama kulankan kula yeelano. Bal marka hore bal waxaad nooga warbixisaa xaaladii ama dhacdadii aadka u murugsaneed ee ka dhacday inta u dhaxaysa Balanbal iyo Gurceel. Bal adigoo magaranaysaa kow ka bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu Ilaahaygii horta naga badbaadiyey baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, annagu waxaan ahayn saraakiishii koorsada dugsiga Harqaboobe ku jirtay. 9-kii bishii 12aad baan itixaankii ku gallay u dambeeyey. Markii itixaankii aan gallay baa macallimiintii waxayna siiyeen 10 10 beri oo fasaxa. Annagoo xaafadahanagii markaas sagaalkanagu aan go'aansanay inaan ka soo noqonno ayaan 9 saac oo galabnimo waxaan ka soo baxnay magaalada Gurceel. 40 daqiiqo markaan soo soconnay oo aan ku dhownahay Balanballe ayaa jidgooyana loo dhigay. Waxaan u nimid waddadii oo xiran, ciidan ku gadaaman. Waa soo degnay, maxaa jiraan nidhi. Markaan soo degnay oo maxaa jira nidhina, rasaas baa nala ku bilaabay. Markii rasaastii bilaabatay, anigu waxaan arkay gaariga baabuurta u horreeyaan waday oon dhulka taaganahay. Waxaan arkay lix nin oo raggeennii ka mida oo lixduba dhulka taallo iyo ninkan aan dhaawacmin oo badbaaday oo asaguna meel geesa sii ordahaya, ninkii kaloo dhaawaca. Markaan argagaxay oo yaabay baa mid igu soo baxay, xabaduu igu soo riday, lugtaan midigtaa boodada iiga dhaceen oo hilibkaa. Markaasaan booda anugu, bismillahi raxmaan raxiim baan idhi. Dhinaca qorraxdu ka soo baxdaan u booday, waan orday, cabbaar buu xabada iga daba riday, Ilaahay iguma dhufanin. Waan cararnay. Waxay ahayd saacaddu 10 saac oo galabnimo. Ilaa qorraxdu ay ka dhacaysay baan halkaa qorraxda usii ka soo baxdaan usii cararaynay. Markii qorraxdii dhacdayna wajahadda Gurceel ay noogu aadanayd banaadnay. 12-kii habeenkii waa soconnay. Subaxii markuu waagu bariyey oonan intaa fadhiisan, wax dadan aanan arag, ayaan waxaan ku soo baxnay reer gabar shaah karsanaysaan u nimid. Gabadhii waxaan ku idhi asalaamu calaykum. Calaykum salaam bay tidhi. Shaah iyo biyansi baan idhi, telefoon baan ka qaatay. Markaasaan waxaan dalbay dad.
Waa tahay, waan u gudbi doonaa, balse waxaad tidhi waxaan ka mid ahayn saraakiil halkaasi loogu soo xiray koorso. Bal marka hore waxaa faahfaahin naga sooysaa saraakiishaas koorsada loo soo xiray intaad ahaydeen, deegaanada ay ka kala timaadeen, bal seebay xaaladdaas u ahayd?
Saraakiishan koorsada loo soo xiray waxay ahayd ilaa 80 iyo dhowr bay ahaayeen. Deegaanka Galmudug bayna ka kala yimaadeen oo deegaankaoo dhan ah. Waxaan ka wada tirsanayn qaybta 21aad. Qaybna qaarna waxaa laga keenay 13aad, qaarna waxaa laga keenay 15aad. Annagu waxaan ahayn ka tirsanayn guutada 15aad, sagaalkanagaan dhibtu ku dhacday. 15aad baan ka tirsanayn, guutada 15aad, saraakiishanadan sagaalkaa oo dhibtu ku dhacday.
Waa tahay, waad soo baxdeen, waxaad qorshaysateen inaad aad safar soo aadaan. Tababarku markuu idin xirmay safarkaasi, siyaabaha in koorsooyinka nili qaadahayo 10 beriyo fasaxaan la siiyey, arrintaas ayadu ma jirtay oo reerihiinniyo kusoo booqda?
Waa jirtaa, fasaxa nala siiyey 10 beri wixii ka dambeeya waxaa macallimiintu nagula ballameen itixaankii nala ka qaaday natiijadiisii inaan u imaanno oo dugsiga ku soo noqonno.
Waa tahay, marka raggiinnan sagaalka ah issoo raacay, baabuur intee wadateen?
Waxaan wadanay gaari anigu aan leeyahay oo Nooha ah iyo gaari kornayl dhintay oo Cabdi Guuna Guuna la dhihi jiray uu lahaa oo ah Barabakis.
Laba baabuur wateen.
Su-aasha aad dadku isku weydiin wax kamid, idinkoo saraakiil ah oo saraakiishii weliba qaranka ah oo sagaal sargaal ah, sideebaa dayaca intaa la eeg ama bilaa staff aad u socoteen?
Wallaahi walaal, horta wuxuu markay dhacayaan oo qadar Ilaahay ay tahay, wax badan baa lagu seejinayaa. Annagu qalab baan wadanay oo qoryaan wadanay. Waxaan ku soo tagnay oon ka fududaysannay ayadoon istaafkiiba naloo keenin inaan annagu qalabaysannahay, dhulkeennuna nabad yahay oo shacabkeennu wax dhibaato aysan nooga imaanaynin oo Balanballe iyo Gurceel ay isugu keen mid yihiin. Fudaydkaasaan annagu aan fududaysanno, awalna waddada aan mari jirno wax dhib aanan arki jirin bay ku dhacday annagoon istaafkii naloo keenin inaan ku tagno.
Waa tahay, waad soo tagteen, waxaad soo gaarteen meesha aad magaranaysaa jidgarkan kugu sameeyey. Goobta jidgarkan kugu sameeyey waa meel intee u jirta ama masaafo kilomitiraan intee u jirtaa Gurceel?
Waxay u jirtaa ilaa 50 kilomitir ilaa 45 bay u dhexaysaa.
Oo Gurceel u jirtaa?
Oo Gurceel u jirtaa.
Waa tahay, markii aad meeshii timaadeen, dadkan jidgalka idiin galay ma dad shacabay ahaayeen, ma dad diriis qabay ahaayeen, dad noocey ahaayeen?
Wax diriis qaba laguma arag, wada dhar shacab bay wateen dadka annagu aan u nimid iyo kuwa naga daba yimid oo markii aan meesha istaagnay gaari dhikilaa watay oo naga daba yimid oo afar iyo shan waxay ahayn maaqaane. Wax tuuta qaba laguma arag dadkan.
Waa tahay, tiro ahaan dad meeqa dhan bay ahaayeen?
Adigu dadkii meesha joogay, dadka dablaydu aho ilaa 15 ilaa 20 bay u dhexeeyeen. Dad kale oo laakiin oo ayagu aan haysan wax qalaba oo ilaa xayn ahaa ku jiray. Dadku isugeyn ilaa 20 ilaa 25 bay ahaayeen.
Ama markaad soo baxayseenba sidiinaba idinku wax qalaba miyna wadan miya?
Annagu qalab waan wadanay oo qalab waan wadanay, laakiin shacabkanaga inaan la dirirnana naguma jirin, ayaguna way waxbay inii geysanayaan naguma jirin. Markaan soo degnay intaad badan gaarigaaba looga soo degay. Dadkan dadkanagii inay yihiin, shacabkanagii yihiin baan ku soo degnay. Nagumaba jirinba waxaa dareen aan dareensanno oo dhibaato annaga nagumaba jirinba.
Waa tahay, markaad kontaroolkii timaadeen ama meeshii isbitaarada u taalla aad timaadeen, raggan maxaa markii u horreysay see xaaladda u bilaabata?
Markii gaari labada gaari, gaarigaygaa horreeyey. Markaan istaagnay oon istaagay oon waddadiina xiran tahay arkay, waan soo degay. Nin gaariga iridiisa qori la taagnaa anaan ragga u soo hordegay. Assalaamu calaykum baan idhi. Calaykum salaam buu yidhi. Maxaa dhibahoo jiraan kuu idhi. Maxaa dhibahoo jiruu yidhi. Dad tuuta lahaa oo col ahaa carrada soo galay baa nala yidhi oo xagga Balanballe ka yimid buu nagu yidhi. War annagoo dadkii ma nihin aad sheegayso, ciidan baan nahay, waad aragtaa, naga wareeji baan ku idhi dhagaxaan iyo isbaaradan. Raggii kalea soo degay, warkii aniga waa layga qabsaday. Annagu waa inii caddaynaynaa, sarkaal sare annaga naga mid aha yidhi oo dhintay, waxaan inii caddaynaynaa inaanan ahayn dadka aad sheegaysaan. Saraakiishii aan ka soo tagnay saraakiil ka mid ah buu la hadashiiyey.
Oo ayagu ay garanayaan.
Oo iyagu garanayaan oo yaqaanaan. Markii ay la hadleen oo weli telefoonkii ay nimankii la hadlahayaan, rasaas bayba nagu bilaabeenba.
Waa tahay, halkaa igu qabo. Saraakiisha lala hadalsiiyey magacyadooda ma xusi kartaa mase garan kartaa?
Maya, hadda dee ciidan inta badan wuu isweji yaqaanaa. Saraakiishii waa garanayaa, anugu waan aqaanaa, laakiin hadda inaan magac dhabo oo hebel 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 dhaho ma doonaya anugu.
Waa tahay, markii intaas laga soo gudbo ama laga soo tago, waad timaadeen goobtii baad timaadeen, nimankii xabad bay inku fureen. Marka sideebay markay xabaddii inku fureen ama wax u dhaceen ama iska celin ama iska caabin wax oo aad samayseen ma jirta?
Anigu markaa hadalka hore aan geeyey oo hadalkii teleefoonku halista haddana raggii kale iga qaatay, waxaan ku soo laabtay gaarigayga daaqadiisa anoo taagan. Markaan istaagay oon la yaabanahay baa rasaastu bilaabatay. Gadaal markaan fiirshay oo raggii aan ka soo tegay aan fiirshayna, ilaa lix nin, lix nin oo taalla, lixda nin oo dhimatayba ayagoo yaallaan indhahaygu ku dhaceen. Dee mar haddii raggii oo yaalla aan arkay, xabaddii bilaabatay, talo fara way ka baxday, anna laygu soo socdo, Cagahaygaan biirsaday, qorina ma haysan, darawal baan ahaa, wejigaygii umbaan u carara anugu markaas. Nin baa xabada igu riday, lugta midigtay xabadihii iiga dhaceen oo hilibkaahay Ilaahay iga marsiiyey oo Ilaahay waa ii fududeeyey. Imana uu dabagelin markuu cabbaar xabadeeyey buu aayar iga haray. Sidaasaan anugu Ilaahay iiga nabadgeliyey oon uga tegey.
Waa tahay, markii xabadda lagu furay 60 ninba ma isku mar bay dhinteen mise waa kala dambeeyey?
60 ninba markii indhahaygu qabteen lixduba way yaaleen. Midba ninkii ka horreeyey baa baas ayaa ku taxay. Lixduba dhulka yaaleen markii anigu aan cararay.
Waa tahay, raggiina marka baxsaday ama fakaday, baxsadkiinnii ilaa halkee baad ku tagteen? Wax intaad sii socoteen, dadaad wacateen, ciidanaa wacateen, midna ma jireen?
Annaga markii aan cararnay, teleefoonnadanadii aniga ninka kaleba waxaan uga cararnay baabuurkaan uga dhex cararnay. Wax telefoona maana wadanin. Dhinaca qorraxda ka soo baxdo oo laygu yidhi Balli Cad baa ku aadan, xaggeedaan u cararnay. Wajahadda dhagaxa markaan marayno baan leexannay. Subaxii dambaa dad iyo telefoon markii waagu baryo subaxii dambe ahayd baa annaga nooga hora oo Gurceel agtiisa marayno. Intii ka horraysay waxba maana arag annagu.
Waa tahay, marka markii aad Gurceel baa tagteen la geeyey taliskiinnii iyo qaybtiinnii, markii xaggan la geeyey maxaad kala kulanteen raggiinnii ama saraakiishii kula socotay la laayay intaba?
Wallaahi walaale, annaga horta subaxii markii anagu telefoonkaan helay, cid kale telefoonkooda ma haynin. Wadaad abtigay ah oo degan magaalada Gurceel baan wacay, isagii oo dadkii habeenkii aad noo raadinayay ka mid ahaa. Meeshiina ha ka dhaqaaqinuu yidhi. Isla markiiba asagoo gaari watuu noo yimid. Xaafaddiisaan tagnay. Xaafaddii markaan tagnayna kolley abti waa la soo wada wacay. Saraakiisheennii saraakiil ka mid ah oo baabuurra wadato yaacaysaa noo timid. Ayagii baana qaaday, Dhuusmareeb bay noo qaadeen. Habeenkii waxaan hooyanay jaamacadda Dhuusmareebeed, aniga iyo ninkii kale oo aan dhaawacnayn. Wiilka kaloo dhaawacan gees gaar oo u cararay, nalama soconin, laba keliyahaan ahayn. Habeenkii meeshaan ku hoyanay, ammaanduulaha qaybtaa subaxii noo yimid, waa isi salaannay. Wuxuaan ku nidhi, annagu waxaan aadaynaa xaafadahanagii, halkaan ma joogi karno. Haye, nabad Allah yuu yidhi. Wax kale oo dowladda ka socda oo ama noo yimid ama xabad kaniiniyana Allah ka dhigay daawo aan nagu biiriyey ilaa iyo hadda meelaan ku xusannahay yaqaanana ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, waan u soo laaban doonaa kolleyba waxyaabaha hadda jira ama waxyaabahaad kala kulanteen taliskii, laakiin markii laga soo tago, warar waxaa jira bulshadu ay aad isla dhex marayso oo ah in mishinkiina qayb ka mida laga soo abaabulay xeradaad ka tirsanaydeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaalow, horta waxaa jira Ilaahay baa og, aniguna nin weyn baanahay, nin mas-uulana waanahay. Wax aanan hubin oona waxba ka ogayn inaan wax ka sheegana ma doonayo. Qof aan eedaynhayo oo leeyahay saaka xeradii saraakiishii saaxiibbada aan ahayn baa ini soo dabagalay oo ayagaa ini dhibaateeyey oo anigu cad oon hayana ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, markii intaasi laga soo tago, waxaa jirtay in markii aad Gurceel timaadeen, saad sheegtay, Dhuusamareebna la keenay. Dhuusamareeb markii la keenay, taliskii qaybta 21aad maxaad kala kulanteen arrintii iyo sideeba ugu howlgal raggii la laayay ee asxaabta isku ragga aad ahayd intaba?
Annaga taliyaha ammaanduulaha qaybtaa subaxii dambe habeenkii markaan hoyanay salaan noogu yimid, waana isi salaannay. Markaan isi salaannayna waxaan u sheegnay inaan degmadii Caabud Aqoon deganayn aan u baxayno. Sidaasaannu isku macasalaamaynay. Wax kale oon salaantaas ka baxsan oon isugu nimidna haba yaraatee ma jirto.
Inaad tuhun qabteen ah in la dhibaateeyo, inaad waraaq aad u sii dhiibteen taliskiinna oo aad leedihiin shaki baan qabnaa oo in nala laayo ah oo aan ciidanka ka tirsannahay dhexdeenna, ma jirta arrinta?
Wallaahi walaale, anigu waraaqdaas waxba kama ogayn. Waraaq anigu aan dhiibayna ma jirto. Ogaanshahaygii waraaq la dhiibay oo shaki oon annagu taliska u qornayna ma jirto. Dee raggu wuu badnaaya, hadda rag gaaruhu qoryaay oo dhiibya ma garanaya aniga, laakiin aniga ogaanshahayga wax waraaqahoon dhiibnay iyo wax aan baqdin ahoon qabnay oon shaki ahoo nagu jiray ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, markii intaas laga soo gudbo, rag baa muddaa la joogaa, ma garan kartaa, maadaama aad ciidanka adugu aad ka mid tahay, raggii la laayay saraakiisha ilaa hadda dad loo soo qabtay oo saxahoo aad xogtooda haysid?
Walaalow, anigu maqal mooyaane, waxunbaa la soo qabtay dad 7 iyo 8 wax lagu sheegayo baa la soo qabtay waa laygu yidhi. Inay ayagii yihiin iyo inay hadda dad farmashin uun laga shakiyey ay yihiinna ma kala sheegi karo. Maqalkaas aan maqlay mooyaane, waxaan anigu ogahay oo arkay oo aan leeyahay waan arko waa xaqiiqa ma jirto.
Waa tahay, ma jirtaa wax idinka xiriir dambe ah? Ma soo tagteen Cabudwaaq baad timaadeen, taliskiinni qaybta 21aad, talis guud oo Soomaaliya, cid xiriir in la soo samaysay, haddii ay noqoto raggii dhaawac uu gaaray iyo haddii ay noqotoba dhinac kaleba?
Maya, wax haba yaraatee aniga shakhsiyan waraysi ila soo yeeshay ma jiraan oo dowladdeennii ama ciidankeennii aan taliskeennii aan ka tirsanaa ah oo waraysi ama ila yeeshay ama ogaansho oo ila soo yeeshay oo joogitaankanaga iyo daawadanada ka warqabay haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, ugu dambayn maxaad ugu baaqi lahayd taliskaaga iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada?
Waxaan ugu baaqayaa oon taliskanaga iyo dowladdaba ka codsanayaa dadkii saraakiishiina dhimatayna laayay, Allah u naxariisto, ragganagii kaloo harayna dhaawacay oo dembiilayaasha ahaa, in sharciga la mariyo oo sida u dhaqsiyaha badan tilaabo looga qaadaan taliska iyo dowladdaba ka codsanaya.
Aad baa u mahadsantaha. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayayna kusoo afmeeraynaa barnaamijkayga ama waraysiga iyaga gaarka ah oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah Sooyaal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, waxaana ku waraysanayay Korneyl Cabdikariin Warsame Xasan Cayrow oo ka mid ahaa saraakiishii sagaalka ahaa, khaasatan saddexdii sargaal oo ka badbaaday dilkii ama weerarkii jidgooyada ahaa ee lagu geystay inta u dhaxaysa magaalooyinka Gurceel iyo weliba Balanbale. Guud ahaan barnaamijkan intaan barnaamij lamida ku kulmayno, waa guud ahaantiin iyo bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaasi nabadgelyo.
Cadaalad haddaan la helin.